Midowda Yurub oo war-saxaafadeed soo saaray wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan xaaladda gobolka Gedo, dagaaladii Dhuusamareeb, si la midana qalalaasaha soodinta Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey xadka, si lamidana ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo, ay horseedayaan xasilooni darro, waxyeeleynta iyo barakac dadka rayidka. Dagaalka ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayay sheegeen inuu sii murjiyey xaaladda bini-aadanimo, si gaarana saameynta daran ee uu ku yeeshay haweenka iyo carruurta. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xasaradda, waxay xuseen in dhacdooyinkaasi ay saameynayaan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska iyo bacsiga ururka Al-Shabaab intaba. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa carabka ku adkeeya ahmiyadda ay leedahay wada shaqayntoodu. Xaalkama dambeysa waxa uu dhabaha u xaadhayaa dadaalada tirtirka Al-Shabaab, dhismaha ciidamo isku dhafaya, in la abuuro lana xoojiyo jawi suurta gelinaya dowladnimo iyo horumar, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh ayay ku booriyeen inay qaataan tallaabooyin. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh ayay ku booriyeen inay qaadaan tallaabooyin dastuuri ah oo lagu dhimayo xiisadda, lana xurmeeyo madax bannaanida xadka, xaal nabadeedna lagu dhammeeyo khilaafka. Midowda Yurub wuxuu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan uu u leeyahay danaha ay xuduudka ku wadaagaan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, ayay raaciyeen bayaanka. Wadahadaladii 5-tii Maaj 2020 taleefonka ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayay tibaaxeen inuu abuurayo kalsooni urur goboleedka IGAD, ayayna uga mahadceliyeen tallaabadaasi. Gabagabadii warka oo lagu xaqiijiyey in EU-du weli garab taagan tahay dhismaha dowladnimada iyo deyn cafinta Soomaaliya, waxay ku baaqeen in si wadajir ah looga wada heshiiyo arrimaha hortobinta u leh qaranka.